Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka galabnimo ee Kaaraamardha TV. Waa galabnimo Axada, taariikhdan oo ay ku beegan tahay 1da bisha labaad sannada 2026. Qodobada aad ku maqli doontaan warka galabtana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo hortegaya baarlamaanka dalkiisa, dagaalka Tigreyga, aqoonsiga Somaliland, raadinta badda, loolanka ka socda gobolka iyo waxyaabaha uu ka hadli doono. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Khilaaf hor leh oo hadheeyey shirka wadatashiga Soomaaliya ee Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland oo si adag uga hadlay in la celiyey diyaaradihii siday ciidankooda iyo jawaabta ay dowladda federaalku ka bixisay. Dowladda UK oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Itoobiya oo ay sheegtay in aanay ka jirin amni iyo xasilooni. Masar oo la wareegtay hoggaanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika oo ballanqaad u samaysay Soomaaliya iyo Suudaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka galabta ee u diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalinta Salaasada hortegi doona baarlamaanka dalkiisa, wuxuuna ka hadli doonaa arrimo badan oo xasaasi ah oo ay ku jiraan dagaalada ka cusboonaaday deegaanka Tigreyga, arrinta aqoonsiga Somaliland, isbedelada juqraafi siyaasadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika, xidhiirka dalkiisa uu la leeyahay dunida, hirgelinta qorshaha helitaanka badda, dhaqaalaha, amniga iyo mashaariicaha laga hirgeliyey dalka. Ilowareedyo la hadlay Kaaraamardha TV ayaa xaqiijiyey in xildhibaanadu ay maalmo ka hor sii gudbiyeen su'aalaha ay weydiin doonaan ra-iisul wasaaraha, waxaana su'aalahaas ku jira kuwa la xidhiidha amniga iyo xasiloonida dalka, dagaalada dabada dheeraaday ee ka socda deegaanka Amxaarada, doorashooyinka la filayo inay qabsoomaan bisha Juun, waxaa laga yeelayo gobolada lagu muransan yahay, cabashada asxaabta mucaaradka oo saluug ka muujinaya hanaanka doorashada, taas oo keentay in kuwo badan ay mar horeba sheegeen in aanay ka qaybgeli doonin haddii aan isbeddel la samaynin. Ilawareedyada ayaa intaas ku daray in xildhibaanada qaarkood ay dul istaagi doonaan arrintan raadinta badda Itoobiya oo ay ra-iisul wasaaraha weydiin doonaan waxa uga qabsoomay qorshihii badda, iyadoo sidoo kalena ay su'aali doonaan mowqifka Itoobiya ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, halka uu ku dambeeyey heshiiskii isfahamka ahaa ee MOU-ga ee sanadkii 2024kii ay kala saxiixdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo sida ay Itoobiya u maareynayso isdiidooyinka quwadaha ku soo biiraya gobolka Geeska Afrika. Dhammaadkii bishii Diseembar, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos oo hortegay baarlamaanka ayay xildhibaanada su'aalo ka weydiiyeen halka uu ku dambeeyey heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo mowqifkii xukuumadda ee aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Hase yeeshee wasiirka ayaan si cad uga jawaabin su'aashaas, wuxuuna ku gaabsaday in Itoobiya ay xidhiidh fiican la leedahay dhammaan dariskeeda, siina wanaajin doonto xidhiidhkaas. Si kastaba ha ahaatee, hortegista Abiy Axmed ee baarlamaanka ayaa imaanaysa maalmo kadib markii uu deegaanka Tigreyga ka qarxay dagaal u dhexeeya Tigreyga iyo dowladda federaalka, halkaas oo ay Tigreygu doonayaan in ay xoog ku soo ceshadaan dhulka ka maqan oo muddo 4 sannadood ku dhow ay dowladdu dib ugu soo celin weyday. Waxaa sidoo kale uu ku soo beegmayaa iyadoo gobolka Geeska Afrika ay ka socdaan isbeddello waaweyn. Imaaraadka oo ahaa saaxiibka ugu dhow ee Itoobiyana.
Laga saaray Yemen, Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale Liibiya oo aanu cago adag ku joojin. Khilaaf hor leh ayaa hadheeyay shirka wadatashiga qaran ee lagu ballansanaa inuu maalinta berri ah ka furmo magaalada Muqdisho, kadib markii ay dowladda federaal ku qaaday tallaabo ay si weyn uga cadhoodeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa saaka dib u celisay diyaaradihii siday wafdiga hordhaca ah iyo ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana taasi abuurtay xasaasiyad hor leh, iyadoo war-saxaafeedyo ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheikh in uu fashilinayo wadahadallada lagu doonayo in xal loogu helo xaaladda cakiran ee ay ku jirto Soomaaliya. War-saxaafadeedyo luuqad adag ku qornaa oo laga soo saaray Garowe iyo Kismaayo ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu khatar geliyey nafaha wufuuddii hordhaca ahayd iyo ciidamadii ilaalada, maadaama diyaaradihii ay saarnaayeen loo diiday inay ku degaan Muqdisho, iyadoo aan la hubin in diyaaraduhu ay haystaan shidaal ku filan oo ay ugu noqon karaan Garowe ama Kismaayo. Puntland ayaa xustay in tan iyo markii ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ku baaqay wadahadalka, in Madaxweyne Xasan uu qaadayay tallaabooyin uu ku fashilinayo in ay wadahadalladu qabsoomaan, waxaanay u sheegtay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ficilada ay qaadayso Villa Soomaaliya ay yihiin kuwo aan marnaba la aqbali karin, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in lagu kala fogeeyo laguna kala dilo ummadda Soomaaliyeed. Jubbaland waxay iyaduna dhinaceeda sheegtay in Madaxweyne Xasan uu ka cagajiidayo qabsoomidda shirka wadatashiga ah ee Muqdisho, tallaabada uu maanta qaadayna ay muujinayso niyad sami la'aan iyo in uu ka cagajiidayo in xal laga gaadho xaaladda cakiran ee dalku ku jiro. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku difaacay go'aanka ay dib ugu celiyeen diyaaradihii siday wafdiga hordhaca ah iyo ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna sheegay in aan la ogolaan karin in ciidamo hubaysan ay kasoo degaan Muqdisho iyagoo waardiyeynaya madaxda deegaanada, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay arrin suurad xumeyn u keenaysa dalka. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in marka ay Deni iyo Axmed Madoobe ay tegayaan Addis Ababa, Nairobi ama Abu Dhabi, ay galaan safarka laamaha socdaalka iyagoo shandada sita, laakiin marka ay caasimadooda u safrayaan ay soo kacsanayaan ciidamo hubaysan, sida iyaga oo gelaya dagaalkii ugu dambeeyey. Dowladda UK ayaa digniin adag ka soo saartay xaaladda Itoobiya oo ay sheegtay in aanay ka jirin amni iyo nabad, waxaanay dadkeeda uga digtay in ay u safraan gebi ahaanba dalkaas, iyadoo si gaar ahna loo calaamadiyey saddexda deegaan ee Tigrayga, Amxaarada iyo Gambeela. Wasaaradda arrimaha dibadda UK ayaa ku amartay dadkeeda in ay gebi ahaanba joojiyaan safarada ay ku tegayaan deegaanada Tigrayga, Amxaarada iyo Gambeelaha, waxaanay sidoo kale xustay in gobollada kale ee dalka aan iyagana laysku halayn karin amnigooda, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in taxadar badan laga yeesho. Dowladda UK waxay intaas ku dartay xaaladda Itoobiya ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo si gaar ah u xustay dagaalada ka bilowday deegaanka Tigrayga ee u dhexeeya dowladda iyo TPLF, xaaladda deegaanka Amxaarada oo tan iyo 2023-kii ay dagaalo khasaare badan dhaliyey ka socdaan, iyo sidoo kale deegaanka Gambeela oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen dagaalo sababay in dad badan ay dhintaan, taas oo keentay in la xidho iskuuladii ay carruurtu wax ka baranaysay. Digniinta safarka ayaa sidoo kale lagu xusay in aanay muwaadiniinta reer UK u dhowaanin xuduudaha ay Itoobiya la wadaagtay Eritrea, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, halkaas oo ay kula kulmi karayaan dhibaatooyin halis gelin karaya nafahooda.
Dowladda Masar ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay hoggaanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, waxaanay Masaaridu ballan qaaday inay mudnaan sii doonto xal u helidda colaadaha daba dheeraaday ee ka taagan Suudaan iyo Soomaaliya. Masar oo muddo bil ahayn doonta hoggaanka meertada ah ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa sheegtay in Suudaan iyo Soomaaliya ay udubdhexaad u noqon doonaan ajendaha, iyadoo Masar martigelin doonta kulamo wasiiro heer sare ah oo diiradda lagu saarayo xaaladda labada dal. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Masar ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku xustay in muddada ay hayaan xilkan ay ka shaqayn doonto xoojinta isku xidhka nabadda, amniga iyo dowlad wanaagga si loo taageero xasiloonida qaaradda loona hirgeliyo ajendaha horumarineed ee Midowga Afrika ee 2063-ka. Masar ayaa xilkan la wareegaysa maanta oo ah 1da Februari, waxaana muddo xileedkeedu kusoo beegmaya xilli ay qaaradda Afrika wajahayso caqabado isi soo taraya sida colaado iyo dagaallo ka socda meelo kala duwan, isbeddello siyaasadeed, cunto yari iyo saameynta isbeddelka cimilada. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Karamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, waa bahda Karamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.